Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa maanta deeqtaa kula kala wareegay dadweynaha ku dhaqan xaafadda Istaanka Jabuuti ilaa Inaamiin ee degmada 26-ka Juun. Deeqdan oo tiradeedu aad u badnayd ayaa ka mid ah taakulooyinka ay shacabka Somaliland la garab taagan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidaha hore. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadashay Saare Jaamac oo ka mid ahayd haweenka deeqdan maanta soo gaadhsiiyey wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu maanta halkan u joognaa annagoo xaafadda 26-ka Juuna, gaar ahaan qeybta istaanka Jabuuti ilaa Ina Mahdi. Waxaanu keennay waxoogaa taakulayna oo nagu keennay ciidankayaga qaranka. Alaabtaasina waxay ka kooban tahay caano maraaci, timir, bariis, sonkor, kalluun, sharaab, biyo, taydh iyo bagaash. Ciidamada Somaliland, ciidamada jiidda hore fadhiya ee ciidamada qaranka, waanu hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay guuleysta.
Waxaa isna halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Jamaal Cabdilaahi Maxamed oo sheegay muhiimadda ay leedahay taakulaynta ay maanta soo gaadhsiiyeen, isaga oo sheegay inay tahay damqasho ay haweenku u damqanayaan ciidankooda, waxaanay u tahay buu yidhi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhiirigelin laxaad leh oo aan la qiyaasi karin.
Xaafadda Istaanka Jabuuti ilaa Ina Mahdi ee degmada 26-ka Juun oo saaka halkan noogu keenay deeq runtii kala duwan oo mug iyo miisaan leh oo fara badan oo aanan xabad xabad u sheegi karin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Deequhu way iska soo daba dhacayaan. Marka waxaanu aad ugu faraxsannahay horta haddaanu nahay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska guud ee ciidanka qaranka in aanu ogaanay in haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin haweenweynaha xaafadda maxaan ku rahdaa Istaanka Jabuuti ilaa Ina Mahdi ee degmada 26-ka Juun. Aad baad u mahadsantihiin, waanu idinka guddoonnay.
Sidoo kale waxaa isna munaasabadaas ka hadlay hoggaanka howlgelinta taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gaashaanle Sare Maxamuud Maxamed Daahir Afyare oo haweenka iyo shacabka Somaliland ku ammaanay taageerada laxaadka leh ee ay goorya ayaanba la garab taagan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxa weeyaan annagu intaa imika hawshaasi socotay 97%, 97% cidda taakulaynta noo keenaysay ciidanka u keenaysay waxa weeyaan dumarka. Dumarkuna waa lafdhabartii Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciidankiinana waxay u tahay geesiyaasha ee soo majeestayaasha ee ciddii soo doonata dhibaaxa laxaadla ku dhufanaya dhiirigelin bay u tahay inay dad ka dambeeyaan oo hooyooyinkoodii ehelkoogii ay la daba joogaan taakuleyntooda ayay dhiirigelin bay gelinaysaa. Wixii aad u keenteenna si dhaqsaa in ugu gaarhaan dadka ballan qaadan.